Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa iska bedelay faragelintii dowladda Itoobiya ay ku haysay arrimaha Soomaaliya? Waxaan idin haynaa falanqayn ku saabsan arrintaasi, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen cabashada ka imaanaysa axsaabta siyaasadeed ee dalka qaarkood iyo maamul goboleedyada. Warbixin ay Qaramada Midoobey guddigooda quburada soo saareenna waxay ku eedeeyeen Itoobiya iyo hoggaankeedaba in ay faragelin toosa ku hayaan waddamada Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Waxaan idin haynaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: shirweynihii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyada oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu daha furay shirkaasi. Waraysi aan la yeelanay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaad barnaamijkeenna ku daawo doontaa. Kulanti wanaagsan mar kale. Arrimaha ku saabsan shirka qaran ee dhallinyarada ee furmay iyo hadalladii laga jeediyey intaba iyo waraysi arrintaasi ku saabsan waan idin haynaa oo aan wasiiradda dhallinyarada la yeelanay iyo martida barnaamijka oo ah Mune Xasan oo dhallinyarada u ololeysa, aan waxna ka weydiin doono hadduu Alle idmo ahmiyadda shirkan qaran iyo haddii ficil loo bedelo waxyaabaha looga hadlo. Hase yeeshee waxaan aadayaa dhinaca iyo Maraykanka. Skype-ka waxaa ku jira Faysal Roble. Guddiga khuburada ee Qaramada Midoobey waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in dowladdiisu ay faragelin ku hayso Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Waxaana sidoo kale jiray in madasha xisbiyada qaran dhowaan ay soo saareen bayaan cabasho ah loona diray waddamada caalamka. Horey waxaa Itoobiya loogu eedeeyey dhowr jeer inay faragelin ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey warbixin uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhibaato ka geysteen doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan maxaa iska beddelay faragelintii Itoobiya ay muddada dheerba ku haysay arrimaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaa dadka qaari ku kala aragti duwan yihiin. Waxaanse wax ka weydiinayaa qoraaga Soomaaliyeed Faysal Rooble oo arrimaha geeska aada uga faallooda. Faysal, haddii aad maqli karto soo dhowow marka hore. Intaa kadib waad la socotaahoo Abiy Axmed eed ayaa loo jeediyey oo ah in dowladda uu hogaamiyey Itoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya iyo dowladda Koonfurta Suudan. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Ha, waa ii muuqataa runtii. Arrintuna hadda muddaba way soo guurguuran intii uu awoodda qabsaday Doctor Abiy Axmed. Haddeerna waxay u caddaatay adduunka oo dhan, gaar ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo adduunka reer galbeedka oo intii hore isdiidsiinayey si yaroo khafiifana uu arkayay, laakiin ilaa intuu prime ministerku xafiiska qabsadayba arrintani waa soo socotay. Marka waa jirtaa, waana caddahay, dhowr horoo jeer dee waynu ka faalloonnay.
Waayahay, waxaad og tahay marka aan arrimaha Soomaaliya ka hadlayno in dadku ay aada arrintaad moodo in loo kala duwan yahay. Guud ahaan Soomaalidu waxay muddo dheerba u haysteen Itoobiya in ay tahay dowlad cadow ku ah in jiritaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, inkastoo aragtidaasi weli dadka qaar ay qabaan. Haddase dad badan ayaa u arka in xaaladda ay isbeddeshay oo isbeddelka Itoobiya ka dhacay uu sababay in habdhaqankii hore ee Itoobiya ee Soomaaliya kula macaamili jirtay wax weyn uu iska bedelo. Aragtidaada maxaa iska bedelay faragelintii Itoobiya ee Soomaaliya?
Waxna waa taariikh, waxna waa diblomaasiyad. Diblomaasiyad oo ah xirfadda siyaasadeed ee xilliga la joogo, xilliga la taagan yahay lagu jiro. Taariikhduna waxay inta badan sal u noqotaa diblomaasiyadda maalmahaas iyo wakhtigaa taagan. Etoobiya ilaa intii ay dhulka Soomaalida qabsatay, taariikhdeedu ay caddahay, diblomaasiyadda ay kula socotay waxa wargaleen u ahaa ama talada qaadanaysay taariikhda dheer.
Maanta waxaa laga joogaa 65 sano maalintii lagu wareejiyey Hawd and Reserve Area iyo qeybta Ogaadeen iyo dalka Etoobiya oo ahayd 1954-tii. Ilaa xilligaas Etoobiya inaba may rabin in dal Soomaaliya la yidhaah oo degan uu dhismo. Marka keliya ta aana Etoobiya faraha la soo gelin dalka Soomaaliya waa xilligii Siyaad Barre dowladdiisii, oo markaa dowladdii Soomaaliya ka jirtay xoog lahayd. Intaa wixii ka dambeeyey 1978-da markii dagaalkii Soomaaliya uu dhicisoobay ilaa maanta, ama Etoobiya way weerartay Soomaaliya oo si buuxda ayay faraha ula soo gashay, ama iyada oo la shaqaynaysa maqaarsaaryo madax aynu ku tilmaamno oo dalka Soomaaliya ka taliya bay gobollo istaraatejika Soomaaliya kaga jirtaa. Haddii markaa sheekada aynu hore u soo wadno, maantadaa aynu joogno Etoobiya waxay gobolada oo Soomaaliya oo dhan way ku jirtaa, laakiin khaas ahaan gobolada iyadoon AMISOM ka tirsanayn ay ku jirto waxaa ka mida Gado, waxaa ka mida Dhuusamareeb iyo Galguduud, waxaa ka mida koonfurta galbeed. Intoo dhanna dad bay ku laysay ama madax dowlad deegaanada ka taliya ayay afduubtay. Sidaan ku sheegnay 2007-dii markii ay sida buuxda cir iyo dhulba leh ay usoo weerartay Muqdishona qabsatay, isku dayda inay qabsato, ilaa maanta mar keliya oo Etoobiya ay faraha kala baxday ma jirto. Tan ugu dambeysa ee Abiy waxa weeye isagoo kaashanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, rabana in uu Prime Minister Abiy xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid tahay wax la yidhaahdo ardaaga Etoobiya, ma aha dal, ardaaga Etoobiya baa wuxuu kala tashaday madaxweyne Farmaajo iyo Khayre in meeshii iyagu ay ka biyo diidaan ama ay garan waayaan in Etoobiya loo fasaxo ay markaa farageliyaan. Marka saddexda meelood ay maanta gacanta ku hayaan ama sida buuxda ay ula jiraan waa Galguduud iyo South West iyo Gado.
Waay Faysal, markaan dhinaca kale ka eegno, Itoobiya mararka qaar ayada oon maamuladii ama dowladihii waddanka ka jiray aan ogolaasho ka helin ayay waddanka soo geli jirtay, laakiin dadka qaar hadda waxay u arkaan tilaabo kastoo ay samaynayso inay tahay mid dowladdu ay wax ka og tahay ama rabitaankeeda ku yimid. Marka iyada laftirkeeda waa isbeddel, sow lama dhihi kara arrinta inay ixtiraamto dowladnimadii Soomaaliya?
De ixtiraam maaha. Cabdilaahi Yuusuf xilligiisii waa loo sharciyeeyey oo madaxdii waktigaa joogtay baa soo gashay, soo gala tidhi, saasayna Xamar ku soo galeen ciriya dhulba ayagoo la dagaalamaya muqaawamadii iyo dadkii kasoo horjeeday. Waktigii Xasan Sheekh Maxamuud gobolladii soo galeen, dowladda u fasaxday, hadeerna dowladda u fasaxday, laakiin dowladdu fasax ay ku faraxsan tahay ma aha. Sidaan kuu sheegay, waxay dowladda Soomaaliya aamintay, gaar ahaan dowladda Maxamed Cabdilaahi maantada aynu joogno, waxay aamintay in ay Soomaaliya tahay waxa la yidhaahdo backwater of Ethiopia ama ardaa Etoobiya ay ka talinayso. Marka haddii Etoobiya ay tiraahdo dhibaatooyinka Dhuusamareeb ka imanaya ama Gada ka imanaya ama South West, Etoobiya ayay istaraatiijiyadeeda waxyeelayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay ugu duugaan qalinka mooye oo adduunka u sheegaan annagaa ogol ma diidi karaan. Fasaxa ay siinayaanna waxa weeye fasax cagajiida.
Maxaa hortaagan inay diidaan? Miyaanay lahayn go'aan waddanka ay mas-uulka ka yihiin madax banaanadiisa ku ilaalin karaan?
Absolutely, territorial integrity-ga ama ilaalinta beri iyo bad iyo cirka Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin taa waxa kaga daran isaga dagaalla uu kula jiraa dadka uu isleeyahay isagay macaarid ku yihiin, ama ha joogaan Galguduud ama ha joogaan Jubbaland ama meel kale ha joogaan. Marka dalkii waxa uu ku dayriyey in laga ilaaliyo lagana celiyo Soomaalida xalaasha. Marka wuxuu kala garan waayey waxaa la yidhaahdo political adversaries, dad isku mida oo dal wadale oo soo kala horjeedo, siyaasadda isku diidan iyo shisheeye, labadaas isku khalday.
Waay, waxaan aragnaa in dowladda Etoobiya hadda ay badanaa joojisay macaamilkii tooska ahaa ee ay la lahayd maamulada ka jira dalka. Arrintaa oo si madax bannaan mararkii hore ay dowladda Etoobiya go'aamadeeda iyo rabitaanadeeda iyo danaheeda uga fushan jirtay. Marka dhinaca markii laga fiiriyo, dad badan waxay qabaan, Faysal, in dowladdan hadda jirta iyo hoggaankeedaba ay ku adkaadeen in Aan la faragelin dalka ama waxaana iyagoo ogeyn aysan ka dhicin, taa miyaanay guul u ahayn?
Eeg, waktigii Cabdiqaasin uu madaxa noqday, dad aada iyo aada u karti badan oo qoonlana dowladda ay ka mid ahaayeen. Waxaan u malaynayaa wasiiradu inay ugu badnaayeen dad waxbartay oo doctorro ahaa, isla markaana ay kusii dambeysay wadaniyadii Soomaaliya. Baa waxaad moodaa Etoobiya inay weyday xilligaas wixii ay ka rabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay dalka dowladda Etoobiya ay ka helayso howlgalka ay rabto Villa Soomaaliya, then uma baahanayso regional governmentska ama kuwan dowlad goboleedyada. Maanta ilaa Qalbi Dhagax afduubkiisii, ilaa waxyaabo badan, ilaa badaha Soomaaliya, ayadoon Etoobiya isdhibin ayaa looga saxeexayaa Villa Soomaaliya. Marka uma baahna governor ama dowlad goboleed madaxeeda oo meel gooniya jooga. Haddii ay ka waayi lahayd bay taa kula isticmaali lahayd.
Arrinta isbeddelka Etoobiya ka dhacay miyaanay qudheeda, Faysal, kuu muuqan in Etoobiyadan cusub qudheeda ay doonayso in laga leexdo waddadii hore iyo siyaasaddii hore, oo ay rabto qaab nabadeed iyo siyaasadeed inay kula macaamisho waddamada deriska ah?
Horta dowladda Etoobiya waa laba. Tan prime ministerka iyo madaxda waa weji gaara. Wejiga gaarkuna waxa weeye diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda Etoobiya ay ka leedahay Geeska Africa. Inta badan waa isbedbedelaan madaxdu. Waxaan xasuustaa Meles Zenawi 1992 markii uu qabsaday, 25 oday dhaqameed Soomaaliya ayuu intuu maalgeliyey u diray dowlad deegaan oo dhan ilaa Xamar, uu yidhi dadkiina soo heshiisiiya. Waxay arrintaasi dadku inta badan u qaateen inuu isbedelay Meles Zenawi, laakiin waxay ahayd wejiga cusub ee isbedelka Etoobiya xilligaa ay maraysay. Inta ay degaysana ay rabto in ay Soomaalida halaasi u saarto. Mar haddii ay Etoobiya degto, waxa meesha u yaallo qorsho wakhtiga dheer ah oo istaraatiijiyadda Etoobiya oo ah inaan inaba lagula gorgortamin, cidina aanay inaba ku caabiyin Etoobiya arrimaha Geeska Africa. Marka Abiyi intii hore oo dhan markuu sheekooyinka Kushitiga kaga dhawaajinayey, dad badan oo Soomaaliya ayaa raaxeeya, si fiican usoo dhaweeyey. Laakiin durba wuxuu bilaabay Prime Minister Abiy inuu istaraatiijiyaddii Etoobiya ay ahayd inay iyadu diiga keliya ee ka taliya Geeska Africa, Horn of Africa, ay noqoto. Markaa durba destabilization waxa la yidhaahdo ama deganaansho la-aan wuxuu ku bilaabay Soomaaliya iyo South Sudan.
Arrintan marka saameyn ma ku yeelanaysaa Abiya qudhiisa? Ad ogtaho biladii nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa la siiyey dhowaan, aad baana waddamada reer galbeedku amaanay. Marka qudhiisu ma saameynaysaa warbixinadan iyo eedahan uga imaanaya Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed?
Horta aad iyo aad bay u saameyneysaa. Abiyi hadda waxaa lagu canaananayaa intii dad uu jeelka kasii daayey markii uu awoodda qabtay in ka badan ayaa maanta dib jeelashiisa loogu xidhay, isaguna uu ka mas-uul yahay. Taasi waa kow. Ta labaad, wixii la odhanayay ethnic conflict ama ishardiga ka dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya oo hadda laga yaabo inuu gacanta ka baxo ayaa miiska yaala. Oromo oo kala jabtay ayaa miiska taala, isagoo raba inuu federaalkii wiiqiyo, isla markaa centralization ama dowlad dhexe oo xoog leh oo Etoobiya hadda 100 sano lamaya ayaa meesha taala. Marka runtii waxa weeye Nobelkii la siiyey waxaa la islahaa waa xakameynaya Abiyi, waxaanu u jeedinayaa dhinaca dimuqraasiyadda iyo wadatashiga dowlad ku dhisan inuu sameeyo. Laakiin maanta marka aad qiimayso Etoobiya meeshay marayso, sanad meeshay joogtay aada iyo aad bay uga duwan tahay. Cabsi badanna waa ka qabaan kuwii Nobelka uu siiyey.
Way gabagabadii, waad og tahay in xisbigii waddanka ka arriminayey magacii la bedelay EPRDF oo xisbigan la yidhaahdo Prosperity Party ay hadda la baxeen, xisbiga barwaaqada Etoobiya, lana axsaabtii kale ee gobollada iyo ismaamuladana iyaga loo furay inay kusoo biiraan, oo xisbi weyn la yiri waa uu noqonayaa oo guud ahaan xisbi qaran ah. Soomaaliduna ay ku biireen maamulka oo xisbigoodiina meesha uu ku baaba'ay. Maxaad nooga sheegi kartaa xisbigan qaran ee dalka looga dhawaaqay iyo saameynta Soomaalida ee hadda ku biiray xisbigaas?
Waa laba xeeladood. Xeeladi waxa weeye waxay u adeegeysaa Prime Minister Abiy siduu ugu soo noqon lahaa awoodda haddiiba doorashadu dhacdo May 22 marka la joogo.
Oo waxaan uu hadda liqay ama xisbiyadan lagu daray sidii isaga uu gobol kasta ugu badin lahaa. Taasi waa laba, waa kow. Tan labaad waxa weeye, waxa Abiyi uu rabaa inuu xaqiijiyo formula aan mar dambe qowmiyadda la yidhaahdo Oromooda magac ahaan aan lagula tartami doonin, oo ah hadda proportion ama sida loo qaybsan doono xisbigiisu hadduu awoodda qabsado. Waxa weeye in Oromo ay qaadato wax ka badan 40 wax ku dhow boqolkiiba, inta kalena ummadda kale loo qaybiyo. Marka haddii formulahaas oo heshiiyey xisbigan Barwaaqada Etoobiya uu ku heshiiyeyna ah in Oromo ay 38% ilaa 40 ay qaadato, maadaama iyadoo ay ugu shacab badan tahay, formulahaas haddii uu dalka ku dhaqo inta taariikhda soo socota ama isagoo awoodda u hayo, waxay noqonaysaa in qowmiyadda Oromo mar dambe aan la gorgortamin. Sidaad ogtahay, markii hore EPRDF ta afartii bahwadaagta ahayd isku tiro ayay qaadanayeen awoodda, inkastay kala badnaayeen oo Tigreegoo kale uu ahaa 5 milyan, Oromooduna ay ahayd 38 ilaa 39 milyan wax ku dhow. Hadda wuxuu qaadanayaa Abiye waaxda shacabkiisu intuu la egyahay awood la eg. Marka haddii formulaha Etoobiya sheekadii waxaa haraysa hardankii lagula jiray awoodda Etoobiya Oromo, labadaasba wuu keenayaa, wuuna kusoo kordhinaya. Soomaalida maxay uga dhigan tahay? Waxa weye Soomaalida waxay uga dhigan tahay dee xisbiyada badan ee Soomaalida ka mid a ayaa ku biiray. Haddii markaa ay Etoobiya dimuqraasiyad noqoto, dee xisbi kaa tegay unbay noqonaysaa, xisbiye kalaa jira sida ONLFta. Haddiise Etoobiya ay noqoto kolba xisbiga awoodda qaataa inuu dalkoo dhan u taliyo, waxa markaa dhacaysa iyagu dad ay wataan oo xisbigooda ka Barwaaqa Sooranka ka tirsan inuu had iyo jeer dowlad deegaanka Soomaalida xukumo, taasina markaa ay faquuqdo xisbiyadii kale sida ONLFta. Arrintaasina meeshayna gaadhsiin doonto Allahu yaclam.
Faysal Roble oo ah qoraa Soomaaliyeed, arrimaha Geeska Afrika ka faallooda, oo qadka Skype-ka ee Maraykanka igu warramaya ayuu kaasi. Aad baad u mahadsantaha. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga furay shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa shirkaasi furay. Sanad kastana shirkaasi waa la qabtaa. Dhalinyaro ka timid guud ahaan dalka iyo dibadda ayaana ka qayb gala. Haddaba waxaan idiin haynaa waraysi aan la yeelnay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan marka hore aadayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadii furitaanka shirweynaha qaran ee dhallinyarada.
Doodda ay soo jeediyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ama milkiilayaasha dalku oo inteenna kale oo tirada yar u sheegeen oo ah ma ogolin argagixiso, ma ogolin musuq maasuq, waa dood aan taageersanahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jiraan, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisadu, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaalo ayay noo yaqaaneen. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin, annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna cir, dhul iyo badba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Muna Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha ee dhalinyarada u ololeysa. Inta aanan aadin Muna, waxaan markan idin soo gudbinayaa waraysi aan la yeelanay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo wasaaraddeedu ay shirkan Soo abaabushay. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaana weydiiyey bal guud ahaan ahmiyadda shirkan iyo waxa laga filan karo.
Muhiimadda shirweynahan saddexaad oo aan qabanayno sanadkii saddexaad waa isdhexgalka, khibrad isweydaarsiga iyo is-ogaanshaha iyo lahaanshaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah milkiilayaasha dalka ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaarayso iyo barnaamijyadii loogu talagalay dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Looyacadde ilaa Raas Kamboni dhalinyaro ka socota ayaa kasoo qayb gashay, dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, dhalinyarada beelaha waqooyi, dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo iyo kuwa beelaha laga tira badan yahay oo dhammaantood shirkan markii saddexaad kasoo wada qeybgalaya. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, sanadkan waxaa diiradda lagu saaray oo ujeedada shirka ay odorosaysaa halkudhega sanadkanna uu salka ku hayaa la dagaalanka musuq maasuqa, la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada iyo ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada, maadaama 2020-ka uu dalkani isbeddel ka dhici doono, dhalinyaradana ay lafdhabar u yihiin mujtamaca Soomaaliyeedna ay ka yihiin 75%, Soomaaliyana ay tahay qaranka dunida ugu dhalinyarada badan. Saas daraaddeed, ugu horeyn waxaan halku dhageenu yahay milkiilayaasha dalka ma ogola musuq maasuq iyo argagixiso, inaan ku muujino cod dheer haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga oo wasiirkooda ah marna hooyadooda ka mid ah oo aan soo gudbinayo fikirka iyo afkaarta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay qabaan, ayagoo helay fursad dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya naanaysihii ay ka ugu beddeshay ahaan jiray ma liibaanayaasha lagu liibaano, inay maanta yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed milkiilayaasha dalka, taasoo horay oo uu naanaystaas uga bedelay uguna magac bixiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta noo furay shirweynaha saddexaad ee dhalinyarada Soomaaliya. Sanadkan waxaa ku jira furitaanka shirweynaha tababar ay keeneen dhalinyaro Soomaaliyeed oo heer dhalinyarada caalamka ay kula jaan qaadayaan in ay bartaan tababarkaas, fursaddaas dhalinyaro Somali Model United Nation Samon, inay dhalinyaradaasna biduuni shuruud ayaa aragtidaas fiican oo la jaan qaadaysa dhalinyarada kale ee caalamka siday u noolyihiin inay dhallinyaradeena u noolaadaan lagu tababaro usoo dhaweeyey, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay waday, dhalinyaro Soomaaliyeedna tababarkaas la siinayay, in guud ahaan maca dhalinyarada kasoo qaybgalaysa shirweynaha ay ka wada faa'iideystaan oo ayagoo ku matalayo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka wixii wanaagsan ee afkaar ah, waayo waxa aan raadinayno dhalinyarada inay fikir ka fog kuwii 13-ka ahaa alla u naxariistayaashii keenay xornimada dalka, heeryadii kumeysiga iska tuuray, inaan helno kuwo kale oo noqda keena sidii afkaartii dhulku waa wareegaa ninkii yiri.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Stuudiya waxay ugula sugan, sidan hore idinkugu sheegay, Muna Xasan Maxamed oo dhalinyarada u ololeysa. Waxay ka mid tahay dadkii shirkan iyo abaabulkiisaba qaybta ka ahaa kana qayb galay. Muna, oo kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, waxaan ognahay sanadihii u dambeeyey in shirkan ama shirarkan dhalinyarada qaranka uu qabsoomayey, sanad kastaana la qabto, ajendayaalna lagu soo bandhigo. Marka laga tago isu imaatinka dhalinyarada iyo shirkan, waxa ka soo baxa shirarkii hore dib ma loo eegaa, ficilse ma loo bedelaa?
Waa mahadsantahay Cabdulaahi, adiga iyo daawadayaasha intaba habeen wanaagsan. Inta ay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waa runtaa, shirar badanaa la qabtay oo looga hadlayay ayaha iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waddankan sidaad og tahay wuxuu ka yimid waddo weyn oo dhib badan, marxalado kala duwan oo soo maray. Marka in la helo dhalinyaro wada fadhiisata ee ka tashata aayahooda, soo bandhigta afkaaro kala duwan oo ay ugu gogol xaarayaan mustaqbalkooda, runtii aadaan muhiim ugu arkayna. Kulamo badanaa qabsoomay, Shirar badanaa qabsoomay oo looga hadlayay horumarinta iyo ka hortaga dhibaatooyinka dhalinyarada ay geystaan iyo kuwa loo geystaba intaba, oo xagjirnimadu ay kow ka tahay. Intiiba unbaa laga baranaya, cashiraa laga baranaya, midba mid ay u dhiibaysay cashiraa laga baranaya. Dhaqangalku waa iska halkiisii, oo in la dhaqangeliyo qodobada laga soo saaro waxay ku xiran tahay dowladda habka ay u maamusho. Laakiin innaga waxyaabaha naga go'naa maareyntooda iyo soo bandhigidooda waxay ahayd in afkaar cusub ay dhalinyaradu ka wada hadlaan, isu imaadaan naftirkooda, iswareystaan: maxaa dan inoogu jirtaa, maxay tahay muhiimadda isu keenaysa gobollada laga wada keenay, sida wasiiraddu ay warbixinteydii kan ka horreysay ay ku sheegtay. Gobollada laga wada keenay, Muqdisho ay ka yimaadeen, waxay isugu jiraan dad kala duwan oo ah dadka baahiyaha gaarka qabaa ku jiro, oo u baahan naftirkooda in la hormariyo afkaartooda, oo ah inay helaan waxyaabihii bayska u ahaa qofka dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka qodobada ugu muhiimsanaa Cabdulaahi looga hadlayo waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay yeeshaan afkaar midaysan iyo qaabkii lagu horumarin lahaa, isla markaana looga shaqeyn lahaa xagjirnimada.
Muna, Ajendahan waa usoo laabanaynaa, laakiin sanadii u dambeeyay waa joogta adiga, saddex labadii sano ee lasoo dhaafay markaad eegto, ma jiraan wax la taaban karo oo la dhihi karo waa dhaxalkii shirkii dhalinyarada ee sanadkii 2018 ama 2017 oo mirihiisu dadka loo sheegi karo, mise inta laysku yimaado unbaa la kala taga oo halkaas ay ku dhamaatay?
Miraha ugu muhiimsanaa runtii aan aada u xusi karo waxaa ka mid ah dhalinyaradii isu imaaneysay shirar kasoo saaraysay waxay afkaartooda kusoo gudbiyeen in la sameeyo policy dhalinyaradu ay leedahay ama shuruuc dalkan loo dejiyey.
Siyaasadda qaran ee dhalinyarada.
Siyaasadda qaran ee dhalinyaradu Soomaaliyeed ee dalkan loo dejiyey. Policyga dhibaatooyin fara badan laga maray, heerar fara badan uu soo maray. Finally waa la aqbalay, golihii wasiirada way pass gareeyeen. Hadda naftirkeeda dhaqangelinteedan qayb ka nahay oo hadda aan wadnaa. Marka qofka waxaa la rabaa base markaad abuureysid institution ama nidaam markaa abuureysid, waxaa u baahan tahay inaad u saldhigtid shuruucyihiisii iyo wixii lagu hagi lahaa inaad samaysid. Marka shirarkaas oo dhan waxyaabaha aan ka tilmaami karo waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay soo gudbinayeen qodobo muhiima, qodobadii muhiimka ee la aruuriyena ay ka mid tahay maanta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan.
Waay, marka intay la eg tahay doorka dhalinyarada ay go'aamadooda ama aragtiyadooda ugu biirin karaan siyaasadda qaran iyo shirarka noocan?
Aaday u weyn tahay. Hadda siyaasadda dhalinyarada qaran waxaa gacmaha ku hayo wasaaradda maahan, waxaa gacanta ku hayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa diyaar u ah inay dhaqan geliyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa diyaar u ah inay dhalinyarada kale la fariistaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan u arkayna inay yihiin milkiilayaal ama hanti ummada leedahay, inay tahay siyaasaddan dhalinyarada qaranka ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, inay tahay meesha keliya ee looga duuli karo ama ay ka heli karaan xanaano ama ay ka heli karaan daryeel guud oo dalku xuquuqdiisii dhalinyaradu ay lahayd lagu raadin karo. Marka aaday runta u weyneed in dhalinyarada Soomaaliya intay isu yimaadaan ay afkaartooda gudbiyaan. Midda kaleento ah, sidee dhaqangalkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed afkaartooda loo dhaqangelin karaa? Wax walba annagay nagu xiran yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed laga rabaa inay iyagu la yimaadaan, marti kama ahan dalkan. Dalkan shuruucdiisa inay yidhaahdaan, inta soo baxaan yidhaahdaan sharciga noocaasa dhalinyarada ama dalka uma wanaagsana. Go'aanay leeyihiin, waa 75% ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Haddana wax kasta waa loo hayaa, sax ma noqon karto. Ani waxaan u arkaa inay tahay habacsanaan, waxaan u arkaa gaabis ka yimid dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed dhinacooda.
Dabcan ajendahaas waxaa ugu muhiimsanaa arrinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo fikirka ee xagjirnimada. Dabcan dhalinyaradu labada dhinacba waa jiraan. Ma is leedahay waxaa ka soo bixi kara qodobo ama talooyin dhaxalgal u noqon kara labadaas ajendaba inay wax ka bedelaan, oo aad og tahay inay yihiin kuwa ugu daran ee Soomaalida dhibaatada ku haya?
Rajo badanaan ka qabaa, dhalinyaro badanaa isugu imaada meesha, xikmad iyo aqli badan aan ku tuhmayo, dad badan oo qubaraha kasoo qayb galaya. Maanta wuxuu iska ahaa furitaanku ahaa, berihii si toosa u bilaaban doonaa shirka iyo ajendihiisii iyo guud ahaan waxyaabihii la rabay in dhalinyaradu ay isku fahmaan. Arrinta xagjirnimada arrin aada muhiim u leh waaye, oo dhalinyarada Soomaaliyeed magaceeda Tuka cambaarla ka dhigtay. Because waxa la adeegsado oo laga dhaadhiciyo ideolojiyada ama fakarka qaldan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa la qarxinayo ee isdilaya ayaga waa, waxa wax dilayana waa ayagii. Waxa naftirkooda la ugaarsanayo, la dilayo, dhalinyarada Soomaaliyeed u badan yihiin. Aaday u yartahay oday ama nin weyn ee isdilaya ama la raadsanayo, aaday u yartahay. Marka arrinta musuq oo kalente, runtii wax badanaan ka dhihi karna oo wacyigelin iyo qaabkii rabtirkeeda loo ogaan lahaa in meesha musuq ka jiro iyo inuusan ka jirin, kaalinaan ku lahaan karnaa. Laakiin tan aniga ani shakhsiyan aada muhiimad iigu leh waxaa waaye in dhalinyarada Soomaaliyeed ay beri ka noqdaan xagjirnimada iyo aragtidan lasoo maanguuriyey ee aanan dadka islaamka ama diinta islaamka lagu qalin, because diinta islaamka diin nasteexa, diin nabadgelya, diin wada noolaasha waaye.
Waay. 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 Ugu dambeyntii, ajendayaasha iyo go'aamada waaweyn marka la gaarayo, ma dowladda ayaa iyadu hogaamisa oo hadba sanadkaa iyo wixii laga hadlayay iyadu soo bandhigta, mise ajendayaashu waa mid dhalinyarada ka yimaada?
Shirka qabanqaabadiisa waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ajendaha markii laga hadlaayana waa isku imaanay innagoo dhalinyaro badan, la tashiyo gelisay wasiiradda. Waxaan ka wada hadalnay ajendaha sanadkan iyo waxa looga hadli doono iyo naftirkeeda waxa aan ka filayna inay ka yimaadaan iyo qaabka ay ku dhaqan galayaan. Marka 80% la tashiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yimaadeen, gaar ahaan ururada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aan is leenahay aragti iyo xikmad iyo aqli aan ku tuhmayno yay ka yimaadeen. Marka waxay ahayd aragti wadaag.
Wasaaradduna ay dhalinyarada dhex dhigtay.
Ya.
Muna Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, ahna gabar u ololeysa arrimaha dhalinyarada, qaybna ka ahayd shirka qaran ee dhalinyarada oo barnaamijka dabagalka iigu warramaysay ayay ahayd. Gabagabadii, waxaa dunida maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS. Soomaaliya dalalka cudurkaasi uu saameeyey ayay ka mid tahay. Waxaana gobollada oo dhan maanta laga xusay munaasabadaasi, iyadoo la sheegay in faafidda cudurkan uu hoos u dhacay sanadkan marka la eego halkii uu joogay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa jirtay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu dallacsiiyey oo darajada gaashaan uu dallacsiiyey taliyaha qaybta bari ama galbeed ee magaalada Garowe ee ciidamada booliiska, kaasi oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS, islamarkaana dhowaan ka hadlay noloshiisa iyo guud ahaan marxaladii uu soo maray tan iyo markii cudurkan uu haleelay. Waxaana dad badan ay u arkeen inuu yahay shakhsi si qiiro leh islamarkaana geesinimo leh uga hadlay xaaladda cudurkan, fariimo la xiriira wacyigelintiisana bulshada la wadaagay. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawinta ayaan kusoo afmeerayaa. Qaalid Makiy, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla ayaa farsamadiga caawiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.